Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu mahadnaqaynaa nicmooyinkiisa qiimaha badan ee Ilaahay subxaana wa tacala inagu galadaystay. Maanta ay taariikhda islaamku tahay 6da bisha saddexaad 1441-ka, oo waafaqsan 3da bisha 11aad 2019-ka, waxaynu insha Allahu tacaala kelmad ku saabsan ducada iyo qiimaheeda aynu ka soo jeedin doonaa insha Allah TV-ga True Cable. Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaynu mahadnaqaynaa maamulka iyo mulkiilaha iyo shaqaalaha sharafta badan ee TV-gan ka shaqeeya ee u heelan khayrka iyo wanaagga inay faafiyaan. Ilaahay subxaana wa tacala ha ka abaalmariyo. Waxaan rajeynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu igu anfaco kelmadda aniga iyo intii muslimiinta insha Allah dhegeysataba. Waxaynu walaalayaal xoogaa ka tilmaami doonaa ducada ama allabariga ama Ilaahay subxaana wa tacaala oo la tuugo oo la baryo. Qodobo dhowra ama insha Allahu tacaala ayaynu ka tilmaami doonaa. Waxaynu ku bilaabi doonaa ducada fadligeeda iyo qiimaha ay leedahay iyo ahamiyadda qofka muslimkaa u leedahay noloshiisa iyo aakhiradiisaba, adduunka iyo aakhiradiisaba. Waxaynu kalooynu tilmaami doonaa insha Allah aadaabta ducadu ay leedahay. Waxaa kalooynu tilmaami doonaa, haddii Ilahay idhaahdo, waxyaabaha qofka ka hor joogsan kara in ducadiisa la aqbalo. Waxaa kalooynu tilmaami doonaa, isagoo Ilaahay markasta ducada aqbala, wakhtiyo gaara oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ducada aqbalo oo si gaara laynagu booriyey iyo xaalado gaara. Waxaa kalooynu tilmaami doonaa xidhiidhka ka dhexeeya ducada iyo soomka. Waxaa kaleynu insha Allah tilmaami doonaa tusaalayaal ka mida ducooyinka markaa qaaliga ah ee Nebi Maxamed ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaleynu insha Allah tilmaami doonaa sideebay ducadeenu u noqon kartaa duca la aqbalo ama maxaa laynooga baahan yahay si ducadeena loo aqbalo. Waxaa kaleynu kusoo khatimi doonaa insha Allahu tacaala akhtaada iyo waxyaabaha inaga khaldan ee ducooyinkeena ku jira. Xalqadeena koowaad waxaynu insha Allahu tacaala kaga hadli doonaa ducada iyo qiimaha ay leedahay iyo fadliga kusoo arooray ducada. Walaalayaal, fadliga iyo fadliga kusoo arooray lama soo koobi karo, amaba midhaha iyo thamaraadka laga helayo wax la tirin karaayo, kow iyo labo la odhan karayo maaha. Ducadu aad bay u guda ballaadhan tahay, waa cibaado aad iyo aad u qiimo badan, lama soo koobi karayo. Waxaa ka mid a fadaaisheeda iyo waxyaabaha markaa ducada lagu kusoo arooray inay tahay sababun litafriij alhumuum waalkuruub, inay tahay sabab Ilaahay subxaanahu watacaala addoonka uu kaga faydo oo uu kaga dulqaado dhibaatooyinka la soo darsa ama la soo gudboonaada, iyo warwarka iyo walbahaarka iyo murugada iyo tiiraanyada ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala kaga dulqaadaa. Ducadu walaalayaal waxay ka mid tahay waxyaabaha keena inshiraaxu sadr, inay qofka laabtiisu ay noqoto waasic oo uu habi dareemo oo ah waxa weyan cidhiidhiga uu ka baxo. Waxyaabaha markaa lagu helo ayay ka mid tahay ducadu. Waktigan iminkana waynu ognahay waxaa iska badan mooraal jabka iyo niyad jabka iyo cidhiidhiga qofka soo food saaraya. Waxyaabaha markaa lagaga badbaadaya qofka Ilahay laabtiisa ku sharaxayo ee uu ku helayo markaa inshiraaxu sadr ama sacaade iyo habinimo uu ku helayo, waxaa ka mid a markaa ducada inuu badsado. Ducada waxyaabaha laga hela waxaa ka mid ah taysiiru lumuur, in Ilaahay subxaana wa tacaala arrimahaaga kuu fududeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala arrimahaaga iskugu kaa tubrido oo Ilahay ku tabantaabiyo ayaa ka mid a ducada markaa fadligeeda iyo khayrka kusoo arooray. Waxaa kaloo markaa ka mid a fadliga iyo khayrka kusoo arooray ducada inay tahay dariiq Ilaahay subxaana wa tacaala lagula munaajoodo oo Ilaahay lagula foqo.
Had iyo jeer cidaad markaa aada u jeceshahay foq iyo wakhtiyo gaaraad la yeelataa ood markaa la wadaagto arrimahaaga. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa ayaa markaa la foqaaya oo Ilaahay baryaaya oo Ilaahay gacanta hoos dhiganaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay addoommo ka mida addoomihiisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta hoos dhiganayo, Ilaahay subxaana wa tacaala baryaaya. Waxaa ka mida Nebi Zakariya calayhi salaam. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yihi: id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Waxaad xustaa ood ka warantaa ood ummadda u sheegtaa, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, Nebi Sakariye markuu baahidiisii iyo arrimihiisii Ilaahay u sheeganayey ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacanta hoos qabsaday ee u dhawaaqay nidaa'an khafiya, yeedhmo markaa qarsoon, waa munaajaad. Ilaahay subxaana wa tacaala arrimihiisa gaarka ah ayuu u bandhiganayay isagoo bini aadanka ka qarinaya. Waxa markaa uu yidhi: rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Waxa uu leeyahay: Ilaahayow, waxaa noqday qof tamar daran oo laftaydii baa jilicday, bilaa awood baa noqday, madaxaygii baa ciro isku baxay. Ilaaha waxa weyaan ducadaada marnaba maan ahayn mid ku hungooba, maan ahayn Ilaah maan ahayn buu leeyay. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu markaa la munaajoonaya, uu hoos wax ugu sheeganaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu baryaya. Mid ku guul daraysa markaa maan ahayn buu leeyay ducada. Tanna Ilaah waxaan kaa baryayaa inay halkii hore iyo waddadii hore ay marto ood iga aqbasho. Ducadu, walaalayaal, waxay tilmaamaysaa waxa weeyaan qofku wuxuu qiranayaa tamardarradiisa, yactarifu bicajzi wa dacfi, qofku inuu yahay addoon tamar daran oo jilicsan oon awood lahayn oo waxa weeyaan laa xawla lahu walaa quwa ayuu markaa tilmaamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u baahan yahay buu muujinaya oonu Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba ka maarmayn. Waxa weeyaan markaa ducadu waxay muujinaysaa baahida addoonku uu leeyahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu qabo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas, Ilaahay bini aadamkii o dhan buu u dhawaaqaya, antum alfuqaraau ila Allah, waxaad tihiin qaar Ilaahay u baahan oon Ilaahay subxaana wa tacaala ka maarmayn. Fuqaraa, qaar baahan baa tihiin oo waxaa markaa Ilaahay subxana wa tacala u baahan. Ilaahayna wallahu huwa alghaniyu alxamiid, Ilaahay waa ka hanigeen cidna u baahnayn. Waxa weeyaan markaa waa loo baahdaha aan isagoo cidna u baahnayn ee weliba la mahadiyey. Qofka bini aadankii xitaa hadduu yahay millionaire ama adduunkaba uu gacanta ku hayo ama uu hayo mil alardi dahaba ama uu haysto alqanaatiir almuqantara, waxayan faqiir buu yahay. Markaa Ilaahay buu u baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala darfata cayn, ilbidhiqsi kama maarmi karo. Xaalad kasta iyo duruuf kasta iyo ilbidhiqsi kastoo noloshiisa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u baahan yahay, kama maarmi karaayo. Nolosheenna oo dhammi waa mid Ilaahay ku tiirsan oon Ilaahay subxaana wa tacaala ilbidhiqsi laga maarmi karayn. Maadaama, walaalayaal, addoonku baahidaa qabo oo uu saa u tamar daran yahay oonu Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba ka maarmi karayn, waxaa markaa la gudboon oo waajib ku ah inuu Ilaahay gacmaha hoos dhigto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo, uu Ilaahay isku dhul dhigo oo fi saraa'i waadaraa. Maaha marka qofku dhibaato ku jiro keliya inuu Ilaahay baryo, isagoo barwaaqaysan oo caafimaad qaba oo nicmaysan ayuu Ilaahay subxana wa tacaala baryaya. Isagoo dhibaataysan oo xanuunsanaya oo duruufo la soo gudboonaadeen ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryaya. Marnaba Ilahay subxaana wa tacaala kama maarmayo cibaadadiisa markaa, iyo waxaan ujeeda kama maarmayo Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa, marnaba kama maarmayo. Ducadu, walaalayaal, waxa weeyaan haddii qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryi waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu cadhoonaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu cadhoonaya. Marka ducadu waxay ka mid tahay sababun lirafci ghadab illaah, in Ilaahay cadhadiisa lagaa kor qaado ayay ducadu sabab u tahay oonu Ilaahay subxana wa tacala kuga cadhoon. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ayaa waxa uu yidhi markaa: Man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Qofka aan Ilaahay waxba weydiisan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu cadhoodaa. Maxaa keenaya arrintaa? Xadiiskaasi waxa weyan waa xadiis Imaam Axmed wariyey iyo Imaamu Tarmadi. Waxaa kaloo markaa xadiiskaa saxiix ka dhigay markaa Imaamu Alalbani ayaa xadiiskaa saxiix ka dhigay. Waxa weyan markaa qofku hadduu Ilaahay baryi waayo oo baahidiisa iyo duruufihiisa u sheegan waayo, taasi waxay tilmaamaysaa inuu qofkani isla weyniyo kibir ku jiro. Ilaahay subxana wa tacala markaa wuu cadhoonaya. Waxaa walaalayaal cajiib badan oo la yaab badan, waxaa ka mid a dhaqanka bini aadanka. Haddaad maanta qof bini aadana su-aal weydiiso ood wax weydiisato, inuu gacmaha kuusoo fidiyaa laga waxaa ku siiyo. Berritoola haddaad ku noqoto, isagoo laga yaaba inu ku karahsanaya inuu ku dhiibaa laga yaaba. Haddaad maalin saddexaad ku noqoto, maalinta saddexaad inuu telefoonka kaa xidhaa laga yaabo, kaa dhuunto oo weji xun kugula kulmo ayaa laga yaaba, uu kugu naco. Markaa Soomaalida waxay tiraa baahi badan iyo baryo badanba waa laysku nacaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala, walilaahi almathalu alaclaa, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisu hadduu Ilaahay wax weydiisan waayo, Ilaahay subxaana wa tacala wuu cadhoonaya. Marka Ilaahay wuxuu jecel yahay inuu addoonkiisu baryo oo wax weydiisto oon Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa ka daalin. Waxaa walaalayaal ka mida ducada iyo faa'iidadeeda iyo ahmiyadday leedahay inay tahay silaaxu lmu'min ama silaaxu lmadluumiin. Silaaxu lmadluumiin ayay markaa tahay, ayay waxa ayay markaa ducadu tahay. Cidda la dulmiyey ama cidda dulmi tirsanaysa waa hubkay isticmaalaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku baryaan, ay addoommadaa dulmiyey kaga aargoostaan. Waxaynu insha Allahu tacaala tilmaamaynaa markay addoonka talada ku ciirto, ay xaaladuhu qadhaadhaadaan, ay duruufo adag iyo waayo adag markaa ay ku gadaanmaan ama ay ka hor yimaadaan, waxa weyaan cidduu miciinsada waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Baryadiisa ayuu markaa Ilaahay subxana wa tacala ayuu miciinsanaya. Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa ayuu jeesanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu baryaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: aman yujiibu lmudara idaa dacaah wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa'a alard. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay keebaa aqbala almudar, aman yujiibu lmudar, qofka duruufaysan ee cidhiidhiga ku jira ee xaaladda adag maraya yaa aqbalo markaa waxa weeyaan dhibaatadaa ka dulqaada? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu leeyahay markaa: a ilaahun maca Allah, ilaah kale Ilaahay weheliya? Ilaahay subxaana wa tacaala may cidima weheliso. Ilahay markaa wuxuu tilmaamaya markay xaaladuhu adkaadaan, ay duruufa kaa hor yimaadaan, cidda kaa dulqaadi karta waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Imaamu Shaafici ayaa waxa uu tilmaamaya, ama waxaynu ka horreysiinaynaa Khawlatu bintu Thaclab ayaa iyadana duruuf adag la soo gudboonaatay. Ninkeedii ay nolol wadaagayeen oo ay muddo dheer soo wada noolaayeen oo isla gaboobeen ayaa markii ugu dambeysay wuxuu ku sameeyey waxa dihaar loo yaqaano. Wuxuu ku yidhi: anti calaya ka dahri ummi, hooyadoy kale ad iga tahay. Markaasay nebiga u tagtay calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuxuu ku yidhi: intuu Ilaahay arrintaada xukumaayo sug buu markaa ku yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waxau leeyahay: qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allah. Ilaahay waxa uu maqlay fowqa sabci samaawaat, Ilahay wuxuu ka maqlay haweeneyda cabanaysa ee Ilaahay baryaysa ee Ilaahay gacmaha hoos dhiganaysa ayuu fowqa sabci samaawaat Ilahay subxana wa tacala ka maqlay. Ilaahayna subxaana wa tacala arrinteedii wuu soo furdaamiyey. Caaisha iyadoo guriga sintiisa fadhida ayay leedahay: gabadhaa Ilaahay subxaana wa tacala halkaa uu ka maqlay, anigoo intanu jiro maan maqlay. Marka Ilaahay addoommadiisa markay baahidooda u bandhigaan ay u sheegtaan, Ilaahay subxana wa tacaala waa kaa maqlaya. Waxay markaa ka cabanaysay duruufaha ka soo gaadhay markaa sawjkeedii ama odaygeedii. Imaamu Shaafici ayaa waxa uu leeyahay: atahzau biducaai watasdariih, ma ducadaad ku jeesjeesaysaa ood yasaysaa ood quurhsanaysaa adigoo wamaa tadri bimaa sanaca ducaau, ducadu waxay samaysay iyo heerkay gaadhsiisan tahayna adigoon ogeyn ayuu leeyay. Markaa sihaamu leyli laa tukhdi'u walaakin amadun walilamadi alqidaau. Waxa uu leeyahay waxa weeyaan waa leebab ama waa gantaalada uu diro qofka la dulmiyey ee dulmiga tirsanaya, waa gantaalada uu diro ee uu ku shiisho ciddii markaa waxa wey dulmiga u geysatay.
Rasuulkuna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka la dulmiyey Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u gargaaraya, waxaanu odhanayaa la ansurannaka walow bacda xiin. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ducada qofkaana wax xijaabi uma dhexeeyo, ducadiisa toos baa loo aqbalaya. Marka ducadu waa silaaxa iyo hubku isticmaalo qofka waxa la dulmiyey ee dulmiga tirsanaya ee addoommadu ay dulmiyeen. Waxaynu walaalayaal soo qaadanaynaa tusaalayaal ku saabsan ducadu inay tahay waxa uu waxa weyn qofka muuminkii ku ciil baxo ama markay dhibaata soo food saarto Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baryo Ilahay dhibaatada kaga dulqaado. Dabeedna inankii yaraabaa loo yeedhay. Inankii yaraa waxaa lagu yidhi, ma ka noqonaysaa ilaahana dadka ugu baaqayso? Marka halkaasuu soo istaago, waxa weyn waa habeen xalay oo tegay buu ku yidhi. Markaa ninkii boqorka ahaa isagoo markaa inanka yar rajo ka qaba oo doonaya inuu ka cabsiiyo oo markaa dee ninkan bal waxay aqoontiisa markaa uu kasbado oo mustaqbalkiisa u aayo isagoo doonaya, ayuu u dhiibay ciidan. Wuxuu ku yidhi, buurta u dheer intaad fuushaan, markaad figta u baxdaan, inankaa yar waxaad ku tidhaahdaan, ma ka noqonaysaan ilaahanaad sheeganayso, ilaahnimadan ilaahanaad baryayseed aad leedahay wuu jiraa, ma ka noqonaysaa oo boqorka ilaah ma u aqoonsanaysaa inuu yahay? Hadduu ka noqdo ii soo celiya, hadduu ka noqon buurtaa ka tuura. Markuu buurta dhakadeedii la joogo ayaa waxa uu yidhi, Ilaahayow igaga filow qaabka doonto iyo waxa doonto, Ilaahu igaga filowo, Ilaahu kuwani garab mari. Buurtii intay gilgilatay ayay dhammaantood ka daateen. Ciidankii kamaandowstahaa ayaa markaa ka daatay. Ilmihii yaraa ee garbaduubnaa een awoodda lahayn ee tamarta darnaa ayaa markaa isagoo keligii lugeynaya ayuu boqorkii kusoo noqday. Waa arrin la yaab leh. Ciidan dhan baa loo dhiibay, ilmo yaroo awood daran oon waxba ahayn ayaa loo dhiibay. Intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bariyey ayuu waxa weeyaan markaa Ilaahay ciidankiiba uu dhaafiyey. Mar labaad buu boqorkii u dhiibay ciidan kale. Waxa uu ku yidhi, dooni ku qaada, markaad badda bartankeeda aada maraysaan ninkaa su-aal weydiiye, waxaad ku tidhaahdaan, Ilaahaad caabudaysa ma ka noqonaysaa oo boqorka ilaahnimo ma u aqoonsanaysaa? Hadduu markaa arrintaa idinka aqbalina soo celiya, haddii kalena badweynta ku tuura. Ilmihii yara markay doonidii bartanka marayso ee la doonaya in laga tuuro ayuu ducadii ku ducaystay, Ilaahu igaga filow sida doonta iyo qaabka doonta, Ilaahu aduu igaga filow. Dabadeedna doonidii way qallibantay, dhammaantood way dhinteen. Waxaa soo hadhay ilmihii yaraa oo keliya. Waxa isweydiin leh, ilmahan yari ma dabaashuu yaqaanay? Ma dooni kaluu soo raacay? Yaa badweyntii ka soo saaray? Waxa weeyaan markaa boqorkii buu kusoo noqday. Marka waa qiso aada u dheer. Halkaa waxaynu ka dareemaynaa qofka muuminka markuu cadow gacanta u galo, markuu duruufo adag soo waajaho, Ilaahay buu gacmo hoos dhiganaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala cadowgaa wuu kaga filaanaya. Waxa markaa iyaduna cajiib ah oo markaa iyaguna qisooyin aada u fara badan ayaa Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa inooga warramay. Waxaa ka mid a qofka markay duruufo adagi soo waajahaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryo. Nebi Yuunus calayhi salaam ayuu Ilahay qur-aanka inooga warramay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi, fanaadaa fi dhulumaat an laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waxa uu leeyahay Ilaahayow, waxa weyaan markaa wuxuu ka dhawaaqay mugdiyadii buu ka dhex dhawaaqay. Nebi Yuunus calayhi salaam intuu tolkii, intuu markaa qowmkii loo diray ka xanaaqay ayaa isagoo aan la fasixin buu doonidii iska raacay. Markay doonidii bartanka maraysa, markaa badda bartankeedii ayaa markaa inta la qori tuurtay baa lagu riday badda bartankeedii. Isla markiiba nibiri baa liqay. Halkuu ka dhawaaqaya waa halkee? Wuxuu ka dhawaaqaya waqti habeenuu dhawaaqaya. Wuxuu ka dhex dhawaaqayaa badweyn, wuxuu ka dhex dhawaaqaya isagoo calool nibiri ku jira. Fi dhulumaat, mugdigii habeenka iyo kii badda iyo kii caloosha nibiriga, bartaasuu ka dhawaaqaya. Marka wuxuu leeyahay markaa, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, Ilaahow naftaydaan dulmiyey. Ilaahay waxa weyaan marka Ilaahay toobad buu weydiisanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala si deg deg ugu soo jawaabay, jawaabtiina deg deg bay markaa ugu timid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, fastajabnaa lah, waanu aqbalnay oo waxa markaa ducada waanu ka aqbalnay. Wanajaynaahu min algam, murugadii iyo warwarkii iyo walbahaarkii iyo tiiraanyadii haysatayna iyo duruuftii adkeyd iyo cidhiidhigu ku jirayna waanu ka badbaadinay. Wakadalika nunji lmu'miniin, qof kastaoo mu'min oo Ilaahay rumeeyeyna qaabkaasaa loo badbaadinaya. Waxa weyaan marka waa arrimo cajiib ah Ducadu markaa markay duruufo adag iyo waayo adag soo fool saaraan, inaynu markaa hay-ado markaa caalamiya iyo deeqbixiyaal u baaqano maaha, aynu shir jarayd qabano maaha, laakiin waa inaynu Ilaahay subxana wa tacaala gacmo hoos dhigano. Waxa iyaduna markaa la yaab badan oo cajiib badan Nebi Yuunus calayhi salaam, Nebi Ayuub calayhi salaam. Nebi Ayuub waxaa lagu saliday xanuun iyo duruufo adag baa soo maray, isaguna Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu baryey. Ilaahayna subxaana wa tacaala dhibaatadii iyo duruufihii adkaa Ilaahay subxaana wa tacala wuu ka dulqaaday. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder markii la gelayay ayuu gaaladii saa u eegay, muslimiintiina uu eegay, wuxuu arkay inay laba awoodood oo kala duwan yihiin. Ilaahay buu gacmaha hoos dhigtay. Duco aada iyo aada u dheer oo asxaabtii markaa aada ula yaabeen, oo Abubakar lahaa: "Ilaahay, rasuulka Ilaahay, Ilaahay wuu kuu gargaarayaa, Ilaahay waad bariday, Ilaahay intaa markaa intaa ku daa," uu leeyahay. Xitaa uu go-i ka dhacay markaa siduu nebigu gacmaha u taagayey ee Ilaahay subxaana wa tacala uu baryayay. Ilaahayna natiijo wanaagsan buu tusayoo maalintaa waxa weyan guushii iyo libintii ayay markaa heleen. Waxaa markaa iyaduna aynu ognahay Nebi Ibraahim calayhi salaam markii lagu tuuray markaa naarta waxau yihi: "Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil." Ilaahayna waxau yihi markaa: "Yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim." Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka aqbalay. Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi markaa: "Inii magluubun fantasir." Ilaaha waa layga awood batay. 950 sannadood markuu baaqayey ee dhagaha laga furaystay ayaa waxau leeyay: "Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara." Ilaahw dhulka wax dhaqdhaqaaqaha kaga tegin buu markaa leeyay. Marka wuxuu leeyay: "Inii magluubun fantasir." Ilaahu waxa markaa waa layga awood batay oo awood baa la ii sheegtay, Ilaahu markaa wuxuu leeyay ii gargaar. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa kaluu leeyahay: "Walaqad naadaanaa Nuuxun fala nicma almujiibuun." Nebi Nuux baa noo baaqay oo na bariyey, waxaa nicmo badan cidda ajiibtay. Ilaahay subxaana wa tacala ayaa aqbalo ajiibay. "Wanajaynaahu wa ahlahu min alkarbi alcadiim." Isagiiyo ehelkiisiba waxaanu ka badbaadinay dhibaatadii weynayd ayaanu ka badbaadinay. Haddaynu u fiirsanno aayaadkaas waxaa la socda "fastajabnaa lah", fa baa la socda. Fadaas maxay tilmaamaysaa? Ducadaasi dib umay dhicin, isla markiiba Ilaahay subxaana wa tacala uu ka aqbalay. Waxay faa'iideynaysaa altartiib watacqiib, inay waxa weeyaan markaa isku xigeen oo markaa waxa weeyaan ay wax yar u dhexeeyeen ayay markaa tilmaamaysaa. Waxa walaalayaal markaa iyaduna aynu Ilaahay subxaana wa tacala oo aayadda uu leeyahay: "Fafataxnaa abwaaba asamaai bimaa'in munhamir." Waxa weeyaan markii Nebi Nuux loo gargaariyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu furay samooyinkii. "Wafajarna alarda cuyuuna." Dhulkiina Ilaahay subxaana wa tacaala ilihiisii buu furay. "Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir." Biyihii cirka ka imanayey iyo kuwii dhulka ka imanayey ayaa markaa kulmay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu baabiyey markaa qoladii markaa nebi calayhi salaatu wasalaam Nebi Nuux dhibtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisii buu aqbalay, cawdaanu Ilaahay subxaana wa tacaala u jaray. Waxaa walaalayaal iyaduna markaa ka mid ah wakhtiyada duruufaha adag ee mu'minku waxa weeyaan uu ducada baryo, Ilaahay subxaana wa tacaala baryo ee laga ajiibayo, asxaabu lgaar kuwa loo yaqaanu Nebi Maxamed ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Ummadii horey ahaayeen, saddex nin baas ayaa u baxay markaa sahan. Dabeedna sahankii baa la dheeraaday, way soo noqon kari waayeen. Markaa waxay god bay galeen meel buura ku yaala ayay markaa de kolley waxa weeyaan markaa waxa ay ka baqanayeen ayay markaa halkaa kaga dhuunteen. Ilaahay cilmigiisa dhagax weyn baa intuu soo shalwaday ayuu albaabkiiba masaxay. Bal u fiirsa walaalayaal, dad duruufaada ku jira oon telefoon haysan, oon qalab haysan, oo cid ka war haysa aanay jirin Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala, qof bini aadanoo ogay aanu jirin ama ciday kaalmo ka sugayaan aanay jirin, ayaa markaa waxay yidhahdeen: "Wallaahi Ilaahaynu barino mooyaane maanta halkaa kama badbaadayno." Mid kastaaba camalkii saalixa ee uu sameeyey buu Ilaahay ku baryey. Kii koowaad markuu Ilaahay baryey ayuu dhagaxii in yar yara durkay, laakiin kamay soo bixi karayn. Kii labaad baa haddana Ilaahay baryey, haddana dhagaxii baa yara durkay. Kii saddexaad baa Ilaahay baryey, dhagaxii baa wada durkay. Iyagoo lugeynaya oo faraxsan ayay godkii ka soo baxeen. Bal waxaad ka warantaa ninka dadkaa buurta kusoo duntay een telefoon ay dad kula xidhiidhan aan haysan, een qalab haysan, een waxba haysan, ee Ilaahay subxaana wa tacaala buurtii dhammayda intii leekay dhagaxii kusoo dhacay, Ilaahay subxaana wa tacaala ducaday baryeen Ilaahay subxaana wa tacala uu kaga dulqaaday. Waxa weeyaan waa arrimo aad iyo aad iyo aad u cajiib badan oo aad iyo aad u layaab badan. Waxaynu walaalayaal markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga warramay dad aada u fara badan. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa ka mid ah.
Marka waxa weeyaan halkaa waxaynu ka dareemaynaa marka warka la isku soo xooriyo xaaladaha adag iyo waayaha adag in duca lagaga gudbi karo oo Ilaahay subxaana wa tacaala la baryaayo ayaynu markaa walaalayaal halkaa ka dareemaynaa. Waxaynu walaalayaal weli ku jirnaa ducada iyo ahamiyadda iyo qiimahay qofka u leedahay muuminkaa iyo fadliga ku soo arooray ayaynu weli ku jirnaa walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa aad iyo aad buu ugu dhiirigeliyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku booriyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaysiiyey addoommadiisa inay isaga baryaan oo ay gacmaha hoos dhigtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ugu ballan qaaday inuu ka aqbali doono, isagoo ay tahay tafadulan minhu wa takaruma. Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga aqbalaya. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamaya inaanu addoommadiisa ka fogeyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa u dhow yahay. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacalahum yarshuduun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay addoommadaydu markay kaa weydiiyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa iyagoo markaa asxaabtu meel ka dhaadhacayo markaa kor u dhawaaqaya ayaa waxa uu ku yidhi waar naftiina u dhimriya oo waxa weyaan markaa haysdaalinina, cidaad baryaysaan idinkama foga. Waxa weyan markaa Ilahay wuxuu leeyahay markaa waxay su-aashii weydiiyeen waxay ku yidhaahdeen Ilaahay miyuu naga fogayo, miyaanu qaylinaa, mise wuu noo dhow yaho waanu la foqnaa, waanu la xashashaqnaa? Dabeedna Ilaahay baa uga soo jawaabaya wuxuu leeyahay addoommadaydu markay kaa weydiiyaan waan u dhowahay. Kelmadda qulna meesha lama raacin. Waidaa saalaka cibaadii cannii faqul lama odhan, waa laga saaray. Waayo waxaa la tilmaamayaa addoonkiiyo Ilaahay cid u dhaxaysaa ma jirto, waa sida iyo cid markaa uu sii maraya ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala toos ayuu gacmaha u hoos dhiganaya. Waxa uu leeyahy markaa waan u dhowahay oo markaa waan aqbalayaa kay baryaayo ducadiisa waan aqbalayaa. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Ilaahay laba qodob buu ku xidhay: hay aqbalaan aniga oo amarkayga ha qaataan oo waxaan ka doonaya ha sameeyaan, waxa weyn markaa waanay hanuunayaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu leeyahy. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiis saxiixa ku yidhi adducaau huwa alcibaada, ducadu waa cibaadada lafteeda, waa cibaada buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxa uu yidhi kadibna wuxuu rasuulku akhriyey aayaddan xadiiska warinayo Nucmaan binu Bashiir, markuu nebigu yidhi adducaau huwa alcibaada ayuu aayaddan akhriyey si uu inoo tuso aayaddii xadiisku isay isku waafaqsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu yidhi wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin leeyahay waxa weyaan markaa Ilaahay wuxuu leeyahay barya. Wa qaala rabbukum udcuunii, Ilaahay waxa uu idin yidhi, Ilaahay waxa weyaan barya ayuu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Kuwa waxa weyan waan idinka aqbali doonaa, kuwa cibaadadeeda iska weyneynaya jahanamay geli doonaan iyagoo dulaysan. Markaa waxa weyaan cibaadadu, ducadu waa cibaadada, waa cibaadooyinka waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Xadiiskaa waxaa wariyey adducaa huwa alcibaada Imaamu Tarmadi iyo Imaamu Abu Daawuud. Waxaa kaloo xadiiska xasan ka dhigay Imaamu Alalbani raxmat ullaahi calayhim jamiican. Rasuulku wuxuu sheegay adducaau huwa alcibaada, huwada waxaa loo yaqaanaa damiiru lfasl. Waxaa kaloo laga dambaysiiyey adducaa oo macrifo laga dhigay. Taasi waxay tilmaamaysaa in arrinta cibaadadu ay weyn tahay oo markaa shanigeedii arrinteeda aada loo weyneynayo. Waxay la mid tahay kelmaddaasi alxaju carafa, yacni waynu ognahay carafa halka xajka kaga jirto iyo inuu rasuulku yidhi xajku waa carafa. Tii oo kale markaa waxaa la yidhi markaa adducaau huwa alcibaada. Waxa weya markaa ducadu waxay kaga jirtaa kaalin aada iyo aada u weyn xagga markaa cibaadada. Waxa isweydiin leh maxay cibaadadu maxay ducadu u noqotay cibaadada lafteedii? Maxay u noqotay? Waxay u noqotay waxa weeyaan cibaadada horta ujeedada laga leeya waxa weeyaan, ama halkay iskugu soo biyo shubanaysa waxa weeyaan inuu addoonku hoggaansamo oo baahidiisa uu muujiyo oo Ilaahay isku duleeyo oo Ilaahay markaa u khuduuco ayaa cibaadada looga jeeda iskugu soo biyo shubanaysa. Tiina ducadaa laga helaya. Markuu qofku Ilaahay baryaayo wuxuu muujinayaa addoonnimo iyo baahi iyo faqri buu muujinayaa.
Iyo Ilaahay buu isku duleynaya. Markaa macnihii cibaadadu ku fadhiday ayay ducadu isku soo fuuqsanaysaa. Saasay markaa cibaado ayay ku noqotay markaa cibaadooyinka ugu waaweyn. Waxaa kaloo xadiiskaasi ku soo arooray lafdi kale oo ah adducaau mukhu lcibaada. Cibaadadu waa dhuuxa ama waa maskaxda cibaadada, waa dhuuxa. Dhuux waynu ognahay halkuu markaa bini aadanka iyo lafaha kaga jiro iyo markaa qiimuhu u leeyahay waynu ognahay. Waxa weya walaalayaal, waxaynu ku jirnaa ducada iyo fadligeeda iyo qiimaheeda iyo markaa ahamiyadda qofka muslimka u leedahay. Ducadu walaalayaal waxaynu waa lubbulcibaada, waa cibaadada lubbigeedii iyo nuxurkii halkay u dhimatay markaas weeyaan. Ducadu waxay ka mid tahay min anfaci aladwiya, dawooyinka ugu waxtarka badan ee markaa waxa weeyaan lagu daweeyo dhibaatooyinka iyo duruufaha adag ayay markaa ku jirtaa, ee belada Ilaahay subxana wa tacala qofka kaga difaaco, isla markaana inay balaaya kugu dhacdo kaa manciye, kaa hor joogsada ayay ducadu ka mid tahay. Hadday kugu dhacdana kaa qaada ama kaa khafiifiya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan xadiis uu wariyey Thawbaan can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku markaa waxa uu yidhi: laa yaruddu alqadara ila ducaa. Qadarka waxa celiye uun ducadunbaa celisa, saasuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa Imaamu Tirmidi wariyey, Imaamu Albanina markaa uu saxiix ka dhigay kitaabkiisa Saxiixu Ljaamic. Waxaynu walaalayaal tilmaamaynaa ama aynu kusoo gebagabayna ku xaggii gebagabada u dhow ducadu inay ka mid tahay min aqwa alasbaab fii dafci lmakruuh. Waxa weya sababaha ugu waaweyn ee qofka markaa dhibaatada lagaga kor qaado ama dhibaatada lagaga difaaco, wa xusuuli lmatluub, wixii qofku rabayna markaa uu ku helo ayay ducadu ka mid tahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, waxa uu tilmaamayaa ducadu inaanay marnaba khasaaro lahayn. Ducadu waxay noqotaa un saddex arrimood mid ka mid ah. Waxay noqotaa in Ilaahay waxa aada weydiisatay uu ku siiyo oo farta lagaa saaro. Waxaa kaloo noqotaa in Ilaahay kayd kaaga dhigo oo maalinta qiyaamaha adigoo baahan Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaadii abaalkeeda ku siiyo. Waxaa kaloo ducadu noqotaa in wax dhibaato kugu soo socotay Ilaahay kaaga difaaco. Markaa marnaba qofku kuma hongoobayo waxa weeyaan ducada Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo, ama Ilaahay gacantuu kaa saari doonaa, ama aakhiraa laguu kaydin doonaa, ama balaayo dhibaato soo socotaa lagaga dul ayaa markaa Ilahay kaaga difaaci doonaa. Waxaynu markaa walaalayaal isku dhiirigelinaynaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala barino habeen iyo maalinba, inagoo barwaaqo ku jirna iyo inagoo markaa duruufo adag ku jirnaba, inaynu Ilahay subxana wa tacaala barino. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa Ilahay subxana wa tacala inuu ducada iyo khayrka inaga aqbalo. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum allahu khayr washukran lakum.